Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xilligan oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka oo aynu idinkugu soo gudbin doono warar dhowra oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Qodobadayna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin hordhac ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey. Telefishinka Aljaziira ayaa lagu soo waramayaa in ay heleen qayb ka mid ah warbixinta guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabataynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ay u gudbiyeen. Waxyaabaha lagu haysto dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah arrinta dhismaha sharci darrada ee saldhigga military uu ka samaysanayo Berbera ee Somaliland, arrinta dhoofinta dhuxusha oo Imaaraadka Carabta loo suuq geeyo. Warbixinta ayaa lagu shaaciyey hub iyo qalab military oo laga qabtay xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo galay dhanka Yemen, waxaana la sheegayaa in hubkaasi laga soo iibiyey dalal ay ka mid yihiin Bulgaria iyo Serbia, oo markii la weydiiyey ay sheegeen in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka soo iibsadeen. Warbixintan cusub ayaa soo daabacday Aljaziira, waxaana ku jiray in Iiraan ay dhuxul ka qaadato Al-Shabaab, iyaga oo ku dhajiya shahaadooyin been abuur ah oo la xiriira dalka ay ka timid si looga gudbiyo dekedaha Imaaraadka. Guddiga ayaa sidoo kale xusay marka dhuxusha ay gaarto Iiraan in dalkaasi uu dib u geliyo baakado cusub, iyaga oo markaasi ku qoraya in dhuxusha laga soo saaray Iiraan, islamarkaasina loo iibgeeyo Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka hor hadlayay kulankii Golaha Shacabka ee lagaga doodayay miisaaniyadda xisaab xirka 2017 oo ay ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo weliba guddiga maaliyadda, ayaa waxa uu xildhibaan Shaacir ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda ay bixiso mushaaraadka xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ka tirsanaa ee aanan nasiibka u yeelanin in ay ka mid noqdaan baarlamaanka tobanaad. Xildhibaan Shaacir ayaana carabka ku adkeeyey in ay wasaaradda maaliyadda bixiso mishaaraadkaasi oo ilaa iyo 6 bilood gaaraya oo ay ka maqan yihiin xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya.
Jaaliyaal, waxaan xusuusinayaa gruubka maaliyadda oo wasiirka ugu horeeya Mr. Xayir. Wasiir Beyle dhowr bilood ka hor halkan gentleman agreement ayuu annaga nagula galay, isagoo ballan qaaday in xildhibaanadii hore oo 6 bilood oo mishaara ay ka maqan tahay in mishaaraadkooda la siiyo. Dadkaa maanta shacab bay noqdeen, shacab hadday yihiin annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtan la xiri maayo. Tii hore waxaan ku gudbinay, waana gudbinay, waxaan ku gudbinay ballanqaad rasmi ah oo ahaa gentleman agreement. Middaan xisaabtan ma xirayna annaga, iyadoo xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad markay berritaba aniga bannaankan u baxaya wax ii doodaan rabaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, dadka ay wax ka maqan yihiin ayay la mid yihiin. Weliba waa dad target ah, waa dad xildhibaannimo soo maray, waa dad aan karaamo dalka ku joogin, waa dad aan magaratay wax loo qoondeynin oon magaratay madaxweyneyaashii markay xilka ka tagaan waxaa la yidhi $40,000 ha la siiyo gunadiisa. Xildhibaanadaas jidkay wareegayaan, waxna ma qaataan. Xaq bay u leeyihiin waxa ay leeyihiin oo ay shaqaysteen, at least haddaana wax karaamo kale iyo madax salaaxid kale aysan jirin, in xuquuqdooda la siiyo. Miisaaniyaddaana ma xirmayso, jaale wasiir, adoon asxaabtaas soo xirin.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qayb ka ahaa xildhibaanadii ka hadlay kulankii baarlamaanka ayaa isagana sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed aysan ku yareen bixinta canshuuraha, oo xitaa marka laga soo tago canshuuraha ay dowladdu qaado ay jiraan kuwo kale oo ay ganacsatadu dad kale ka qaadaan, islamarkaasina ay usii dheer tahay dhac ay u geysanayaan tuugo hubaysan.
Dadkii lacag kuma harin, gaar ahaan hadda magaaladan caasimaddan aan joogno waa laga wada qaataa. Macal Daacisha hadda kusoo korortaa la sheegayaa, ilaan dadku waa dadkeennii. Kuwii kale markay soo gudbeen haddana gaangis tooreeye wata ayaa la sii sheegay inay haddana sii socdaan. Canshuuraha waxaan ognahay qaabka lagu soo xareeyo liigga iyo waxa musuq maasuqa, yacni sidee loo aaliya mechanismka wasaaradda maaliyadda u degan. Dadkii canshuurihii kulli waa laga dhameeyey, laakiin canshuurtaasi khasnadda dowladda si saxa ma u soo gashaa? Ilaan annaguna waxaan nahay nalama camayn karo, meel kale kamaana, Qadar kamaana imaanay, waxaan joognaa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan liigaas baxaya iyo lacagta ummaddii oo dhan waa ka baxday, 200, 2 milyan iyo soddon iyo xoogaa baana soo xarotaa la leeyahay. Waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo isticmaalo In wax ka badan ay imaan lahaayeen. Marka maxaa tahay mechanismka lagu kontroolayo dhaqaalaha tirada badan ee dadkana ka soo baxa, qasnada dowladdana aan gelin?
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bal markaana magaalada Baydhabo, xalayto waxaa bamgacmeed lagu weeraray guri magaaladaasi ay ka degan tahay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay oo lagu magacaabo Muraayo. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayuu dhaawac ka soo gaaray weerarka oo dhacay fiidkii hore, waxaana iminka lagu baxnaaninayaa isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ay bad qabto haweeneydii gurigeeda la weeraray, waxaana goobta uu weerarka ka dhacay gaaray ciidamada booliiska Koonfur Galbeed oo howlgallo baaritaan ah goobta ka sameeyey. Weerarkan ayaana imaanaya iyadoo magaalada Baydhabo lagu guda jiro diyaargarowga iyo weliba abaabulka ku aadan doorashada la qorsheeyay in ay dhacdo 17-ka bisha November ee sanadkan. Ciidamo kala duwan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo qaarkood ay wataan musharaxiinta ku loolamaysa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkii koobnaa ayaad weli la socotaan daawadayaal. Kahor intaanan ka bixinna, bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee maanta wararkeena ku jira. 22 xubnood oo ka mid ah senataga dalka Mareykanka ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxay u gudbiyeen qoraal ay kaga dalbanayeen in baaritaan rasmiya lagu sameeyo saxafigii Sacuudiga u dhashay ee la waayay iyo weliba suurtagalnimada ah cunaqabatayn la saaro dalka Sacuudiga. Tallaabadan xubnaha senataga ee Mareykanka ay farayaan madaxweyne Trump in uu cunaqabataynta ku soo rogo Sacuudiga haddii baaritaankan lagu ogaado in Sacuudiga uu ku lug lahaa in wariye Jamaal la waayo. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay in Mr. Jamaal arrintiisa uu kala hadlay saraakiisha Sacuudiga, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya. Inta la waayin raq iyo ruuxba maalintii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, Mr. Jamaal oo dalkiisa iskii ugu tagay waxa uu u dhaxeeyay oo kalba mid joogay dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Turkiga. Wariyahan waxa uu Sacuudiga ka tagay bishii September ee 2017 kadib markii ay isa sageen maamulka boqortooyada. Dalalka dibadda ee uu joogay ayuu ka soo qori jiray aragtidiisa sida adag uu markaasi ugu dhaliilayo maamulka Sacuudiga, oo waxa uu ku qori jiray wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee loo yaqaano Washington Post iyo weliba sidoo kale boggiisa Twitterka ee aadka loola socdo oo ay ku xiran yihiin in ka badan 1.6 milyan oo qofood. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in Mr. Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyadda, meydkiisana halkaas laga soo saaray, arrinkaasi oo markaasi xukuumadda Riyaaq ay beeninayso. Baarayaasha Turkiga ayaa hadda ku howlan baaritaan laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo cagta dhigay garoonka Istanbul labadii bishan Oktoobar. Fiidiyowga kaamirada ayaa muujinaya diyaarad markaasi garoonka ku sugan oo dad sugaysa. Wariye Jamaal ayaa qunsuliyadda u tagay si uu u buuxiyo warqado uu ku guursan lahaa gacalisadiisa oo u dhalatay dalka Turkiga. Gabadhaasi oo iyaduna la socotay markii uu qunsuliyadda galayay ayaanan loo ogolaanin in ay markaasi gudaha u gasho sida uu nidaamku yahay. Jamaal waxaa laga qaaday telefoonka gacanka, arrintaasi oo qayb ka ah nidaamka caadiga ah oo la maro marka la galayo qunsuliyadaha iyo weliba safaaradaha. Wargeyska ka soo baxa dalka Turkiga ee Sabah ayaa sheegaya in ay markaasi aqoonsadeen koox sirdoon ah oo ka kooban 15 qof oo qayb ka ahaa in la waayo wariye Jamaal. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in baaritaankan ay ku sameyn doonto qunsuliyadda Istanbul, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiyana ay sheegtay in markaasi dalkeeda ay diyaar u tahay wada shaqayn iyo weliba in baaritaankan uu dhismaha ka bilaaban karo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waa naga intaa. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.